Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Baabu shuruudi asalaa, ay hada baabu shuruudi asalaa weeyi. Xadiidka 205, can Caliy bni Talqin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa fasaha axadukum fi salaati falyansarif. Nebigu waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa fasaha axadukum, hadduu axadkiin waxa weeye neefi ka timaaddo ama dhuusa ka timaaddo, fi salaati, salaadda gudaheeda, falyansarif, ha gedoomo, ha laabto, walyatawada, intuu laabto, walyatawada, ha weysaysto, walyucid asalaa, salaaddana ha soo celiyo. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey. Culammada kale ee markaa quwaysay waxaa ka mida Tirmidi oo isaguna taxsiiniyey, inkastoo riwaayada Tirmidi aynay la socon walyucid asalaa aynay la socon. Waxaa kaloo taxsiiniyey Imaam Axmed, sida markaa laga soo naqlinayo saaxibu tawdiix iyo kayrkiibana ay ka soo rarayaan. Waxaa kaloo markaa saxiixiyey xadiidka markaa Ibnu Sakan ayaa saxiixiyey xadiidka. Culammada qaarkoodna waa daciifiyeen. Culammada markaa daciifisay waxaa ka mid ah Ibnulqataan
oo xadiidka daciifiyey kuna cileeyey nin sanadka ku jira oo la yidhaahdo Muslim ibnu Salaam, oo Ibnu Qataan uu yidhi waa majhuul. Wax kaloo mutaabaceeyey oo ku soo raacay ninkaasna lama hayo. Xaafid Ibnu Xajarna Taqriibka waxa uu ku odhanayaa Muslim ibnu Salaam waa maqbuul.
Maqbuulna istilaax ahaan waxa uga jeedaa sida uu muqadimadaba ku caddeeyey Xaafid Ibnu Xajar, yacni maqbuulun ay xaysu yutaabacu, wa ilaa falayinu alxadiis. Marka uu mutaabaca helo, dariiq kale oo quweeyey uu helo, markaasuu maqbuul yahay, mid la aqbalayo. Laakiin haddii uu taa ka madhan yahay, waa layinu alxadiis oo xadiiskiisu waa jilicsan yahay oo waa daciif. Waxaa kaloo ka mida culammada markaysagaa daciifisay Albaani oo isaguna yidhi xadiisku waxa weeye waa xadiis markaa daciifa weeyaan. Marka calaa kulli xaal, muxaqiqa kitaabka laftiisu waxa uu tilmaamayaa xadiisku majhuul inuu ku wareegayo, sidaas aawadeed inuu markaa daciif yahay ayuu markaa tilmaamaya, oo madaarka uu ku wareegayaaba inuu majhuul yahay ayuu markaa sheegaya. Marka sida raajixa waa inuu xadiisku daciif yahay weeyaan. Ha yeeshee macnaha markaa uu xadiisku sheegaya waa macno saxiixa weeyaan. Laakiin macnuhu inuu saxiix yahay ka dhalan mayso in nebiga loo nisbeeyo sala allahu alayhi wasalam oo la yidhahdo nebigaa yidhi. Oo taasi markaysa waxa ma aha macnihii saxi aad aragtaba inaad iska odhan karto nebigu wuxuu yidhi aad iska odhan karta maaha. Marka waxa weeye in waxa weeye macnaha uu sheegayo in la qaadanayo ayuunbuu faa'iidaynaya hadduu macnuhu saxiix yahay. Laakiin ma aha inaad nebiga isaga nisbaynayso, isaga tiirinayso waxa aan sanad markaa sugan kaga soo aroorin, sidaas iyada ah ma aha. Macno ahaan waxa uu inoo tilmaamayaa macnuhu waa saxiixe. Qofka haddii waxa weeye neefi ay ka timaaddo, in waxa weeye weysadii ay ka jabayso, sidaas aawadeed inuu markaa salaaddii ka baxayo oo uu soo weysaysanayo. Waxa uu la micno yahay xadiisku axaadiista markaysaga yacni soo aroortay ee saxiixa ku soo aroortay: idaa wajada axadukum fii batnihi shay'an fa ashkala calayhi akhraja minhu am laa, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Yacni laakiin waxaa laga fahmayaa yacni mafhuumulghaayaha, hadduu waxa weeye markaa uu ogaado in neefi ka timi, inuu markaa yacni ka baxayo salaaddii oo uu markaa weyse doonanayo. Marka xadiidkaasu markaysagaa waafaqsan yahay. Waxa uu dheeraad la yahay un walyucid isalaa, salaadda ha soo celiyo, taas iyada ayuu markaysagaa dheeraad la yahay oo uu ziyaado yacni markaa la yahay. Arrinkaas inuu salaadda soo celinayo oo markaa yacni dib ka bilaabayo, aanu salaaddii markaa binaa ku samaynayno, halkuu yacni u joogtay aanu ka sii qaadayn, taas iyadaana waxa weeye culamo badan ayaa ku tagtay, waana sida raajixa ah, sida raajixa ah weeye. Culammada ku tagtayna markaysagaa waxaa ka mid ah Shaaficiyada ayaa markaa ka mid ah. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa ka mid ah. Calaa kulli xaal sida raajixa ah waa in marka waxa weeye qofkii haddii weysadii ka jabto waa inaanu wax binaa la yidhahdo salaaddii ku samaynaynin, oo intuu soo weysaysto yacni salaaddii inuu dib ka bilaabayo oo uu dib ka soo bilaabayo, aanu halkuu marayay aanu ka qaadaynin. Sidaas iyada abaa raajixa oo markaa sawaab ah. Inuu iyadoo salaaddii weysadii ka jabtay salaaddii uu sii daa'imo iskaga sii sugnaadana mid u bannaan ma aha, waa muxaram. Dadkii inaad ka xishooto aad istidhaahdo waxa weye war ma ninkaaga intaa la-eg baa ka baxaya salaaddii oo ceeb baa ka imanaysee, salaaddii iskaga dhex jir, inaad markaa caynkaa tidhaahdo oo aad iska sii wadato, ta noocaasi waa mid xaaraan ah oo markaad aasim ku noqonayso, ku dambaabayso.
Ha yeeshee waxa weeye waxaa jirta farsamo axaadiista qaarkood ay tilmaantay oo waxa weeye qofkii markaa uu ku baxayo wakhtiga markaa weysadii ay ka jabto. Farsamadaasi waxay tahay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay inuu sanka isqabto oo markaysaga maro iyo wax la mid oo kale inuu markaa yacni sanka ku qabto ama gacantoo kale uu hoos dhigo, oo dadkiibuu wuxuu moodsiinayaa oo u ekaysiinayaa sidii wax marka uu hungay oo kale, si dadkii ay ugu qaataan si inuu hungay oo kale. Dabeedna isagoo caynkaas ah oo waxa weeye markaa dadkii uu yacni u ekaysiiyey sidii wax hungay oo markaa yacni goror uu ka yimi ayuu dabeedna markaa uu ka baxaya masaajidkii, dabeedna sidaas iyadaa buu ku soo weysaysanaya. Marka yacni sidaas ayaa waxa weeye yacni axaadiista qaarkood ay inoo tilmaantay. Marka calaa kulli xaal yacni qofku waa inuu marka ka baxa salaaddii hadduu ogaado inaanu markaysa waxaan weysadii ay ka jabtay. Wakadalika hadduu waxa weeye markii horeba aanu weyse qabin laakiin uu ilowsanaa oo salaaddii isagoo ku dhex jira uu xasuusto inaanu weyse qabinba, iyadana sidaas si la-eg buu uga baxayaa. Dadkana wuxuu moodsiinayaa sidii wax markaa hungay oo kale ayuu moodsiinaya. Laakiin haddii la weydiiyo hadhow dee ma odhanayo waa hungay, markaa ma odhanayo, been bay ku noqonaysaa. Waa iihaam taniyo markaysa waxaan markaa kadib yacni markaa sariixa ma ah. Marka xadiiskani waxa uu inoo sheegay yacni markaa neeftu inay weysada jebiso ayuu inoo sheegay. Masalada noocaasna waa lagu ijmaacsan yaho, waa la isku waafaqsan yaho, wax khilaafi kuma sugnaa. Yacni neefta markaysa waxaa qofka ka imanaysaa in weysada ay ka jebinayso, yacni ee sabiileynka ka soo baxaysaa, yacni khaasatan duburta ka soo baxaysaa inay weysada ka jebinayso, wax khilaafi markaa kuma sugna ee culammadu waa ku ijmaacsan yihiin. Marka weyse jabkii ku saabsanaa neefta ayuu xadiisku inoo sheegay. Yacni siyaalaha kale ee qofku u weyse jabana, hadduu u weyse jabana iyadana waa saas si la ogo waa looga qiyaasanaya. Xadiiska 206 waxa uu markaa yacni muxaqiqa kitaabku Samiir baan u jeedaaye uu nuskhadiisa markaysagaa ku siyaadiyey xadiis aynu hore u soo marray. Xadiiskaasi waxa uu yahay wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaalat inay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi man asaabahu qay'un, kuu haleelo qay'un matag ama hunqaaca ay haleesho, aw rucaafun ama goror uu haleelo, yacni markaa sanka dhiig ka yimaado, aw madyun ama madiya haleesho. Madidu waxa weeye waa wax markaa yacni ka soo baxaya, yacni waxa weeye qofka ka imanaya oo meesha uu ka kaajo ka soo baxaya weeye, laakiin markaa waxa weeye aan mani ahayn, waa wax adag, kaadi ma aha, manina ma aha, waa wax adag oo markaysa waxaan markaasi sib ah, yacni markaa weeye waana ka duwan tahay markaysagaa manida waa ka duwan tahay. Falyansarifa marka ha gadoomo oo ha laabto, falyatawada' ha weysaysto, suma liyabni calaa salaatihi, si dabeedna salaaddiisii ha ku bineeyo halkuu ka waday. Marka uu soo weysaysto salaaddii halkuu ka waday ha ka sii qaado. Wa huwa fii dalika laa yatakallamu, walxaal huwa isagu fii daalika yacni laa yatakallamu, taa gudaheeda iyadoo isagaan hadlaynin, yacni halkii ha ka qaado. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa soo wariyey, wa dacafahu Axmed, Imaam Axmed baa xadiiska daciifiyey oo yidhi waa xadiis daciifa. Ha yeeshee xadiiskan calaa kulli xaal horaynu u soo aragnay oo waa xadiiskaynu ku soo marray raqamka marka 74. Waxaanu ahaa xadiis markaysagaa daciifa sidaynu horeba u soo caddaynay, oo marka bale Imaamu Nawawi waxau yidhi daciifun biitifaaqi alxufaad. Culammada xufaadda ee muxadisiintu waxay isku waafaqsan yihiin xadiiskan inuu daciif yahay, waxay isku waafaqsan yihiin inuu xadiiskani daciif yahay bay culammada muxadisiintu isku waafaqsan yihiin. Sababu dacfina waxa uu ahaa ama sababu tadciif, sanadka waxaa ku sugan Ismaaciil ibnu Cayaash oo markaa Ibnu Jurayj wax ka warinaya. Ismaaciil ibnu Cayaashna riwaayada yacni xijaaziyiinta uu wax ka wariyo, ama bicibaara ukhraa shaamiyiinta aanu wax ka warin, ama reer Ciraaq wax ka wariyo, ama markaa waxa weye reer Xijaaz wax ka wariye, riwaayadaasi waa riwaaya daciifa oo la daciifiyo. Waa midda labaade, yacni waa Mursal xadiisku. Sidaas aawadeed a'immo aad u badan aynu hore u soo sardinnay ayaa xadiiska daciifiyey. Marka xuja ku qumi mayso, xukumka uu sheegayaana waa qalad, oo salaaddii in halkii lagu bineeyo yacni markaa sax ma aha. Ee hadduu weyse jabo qofku soo weysaysto, waxa uunu yacni samaynayaa, yacni salaaddii dib buu u soo bilaabayaa, dib ayuu u soo bilaabayaa sida xadiiska horeba marka aynu ku aragnay, sidaas iyada ah weeyaan. Marka nuskha ayaa calaa kulli xaal la gaar ah, ee nuskha dhammaantood markaysaga ma wada qorayaan yacni markaa ziyaadadaas.
Xadiiska 207. Wa canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allaahu canha, can innabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga waxay ka warisay, qaala inuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Laa yaqbalu allahu, ilaahay aqbali maayo, Salaata xaa'idin, qof dumara oo qaangaadha salaaddeeda, ilaa bikhimaarin, xaal axwaasha ka mida xaal ay ku dheehan tahay mooyaane, markaa garbasaar ay ku dheehan tahay, yacnii foodadiiyo wax la midii markaa madaxa iyo qoortay ay ka saaran yihiin, iyadoo taasi ay jirta mooyaane xaal kale salaad laga aqbali maayo. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, ila anasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo afarta kalea soo wariyey. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey. Culammada kale ee saxiixisay waxaa ka mid ah ama quwaysay Tirmidi oo taxsiiniyey xadiiska, wa kadalika Xaakim oo saxiixiyey oo isagu yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim, Dahabi oo ku waafaqay, Ibnu Xibbaan oo isaguna saxiixiyey, Axmed Maxamed Shaakir oo tacliiqa uu sunanka Tirmidi ku leeyahay isaguna ku saxiixiyey, ee cillada irsaalkee lagu soo arooriyey xadiiskana ka jawaabay, wa kadalika Albani oo isaguna markaa xadiiska saxiixiyey. Laba cillo oo markaa cillana ay tahay waqfi oo culammada qaarkood ay yidhahdeen xadiisku inuu mawquuf yahay baa raajixa, culammada qaarkoodna ay irsaalka arjaxeen. Labadaa cillana waa ka jawaabay. Irwaa'u lkhaliilka ayuu kaga hadlay mujalladka koowaad safxadda 214 ilaa 217. Marka xadiisku turuqna waa leeyahay, waa xadiis markaa saxiixa weeyaan. Ibnu Khuzayma isaga lafdigiisu waxa uu ahaa laa yaqbalu allahu salaata imra'atin qad xaadat ila bikhimaar. Lafdigiisu isaga saas yada ah buu ahaa. Alfaadda qolyaha kalena waa markaa sida uu sheikhu inoo qoray weeye. Macnaha xadiiska haddaynu markaa u gondodegno, xadiisku waxa uu tilmaamayaa in qofka dumara salaadda ay tukanayso haddii wax markaa aynay iska saarin madaxa iyo qoorta iyo markaa dhulka, haddaynay markaa mare iskaga asturin, inaan salaaddeeda la aqbalaynin ayaa xadiisku sheegaya. Xaa'id marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa bimacnaa baaliq, waa qof dumara oo qaangaadha ayaa laga tilmaamaya. Albaaliq, imra'atun baaliq iyo imra'atun baaliga waa lugataan, labada luqaba waa bannaan yihiin, sida Imaamu Shaafici laftiisa laga sheegay in la yidhaha imra'atun baaliga iyo in la yidhaha imra'atun baaliq. Marka waxa weeye qofkan dumara ee xaa'id lagu sifeeyey waxaa looga jeedaa bimacnaa waa qaangaadh, ee lagama tilmaamayo caaday qabtaa, waayo qof dumara oo caado qabta salaadi ka asixi mayso, inay tukataana uma bannaana, inay tukataana uma bannaana. Ahlucilmiguna saas yadaa bay ku fasireen in baaliq looga jeedo. Nawawi waxa uu ku odhanayaa khulaasada: waalmuraadu bilxaa'idi alxuratu albaaliga, waa tii xorta ahayd ee baaliga ahayd, yacnii baaliqada ahayd ee qaangaadhay. Wa xukmu sabiyati almumayizati xukmuha, inanta markaa sabiga ah ee iyadu wax kala soocaysa wax kala garanaysana xukumka waxay kala mid tahay yacni qofka dumara ee baaliqadda ah bay la xukum tahay. Xurrada xadiisku inooma sheegin inay xor tahay, laakiin shaaficiyadu maadaama ay qabto in la kala farqinayo, yacni qofka dumara ee xortaa iyo ta addoonta ah, ayuu xadiiska wuxuu ku qayday ta xortaa in looga jeedo. Aahaar laga soo wariyey saxaabada qaarkood baana jira, laakiin xadiis nebi oo kala farqinaya qofka dumara ee baaliqadda ah, qofka dumara ee xorta ah iyo qofka dumara ee addoonta ah, xadiis kala farqinaya lama hayo. Raajixuna waxay tahay wax tafriiqa inaynay markaa daliil ayna tafriiqu lahayn ayaa raajixu yahay, waana sida markaa ay aad ugu nuxnuxsadeen Ibnu Xazmi iyo culammada qaarkood ay ku nuxnuxsadeen. Wakadalika Shawkaani laftiisu marka waa sida uu maray, Sheikhulalbaanina waa sida uu arjaxayo. Ibnu Xazmi baana aad iyo aad mas'alada noocaasa ugu nuxnuxsaday. Nusuusta ku soo aroortay maqaamkan waxay wada tilmaamaysaa qof dumara oo qaangaadh ah ayay tilmaamaysaa. Wa kadalika marka waxa weeye satrulcawra adilada ku soo aroortay iyaduna waa caam oo may kala farqin addoon iyo xor, may kala farqin. Marka takhsiiska laga khasisayo addoonta waxa uu u baahan yahay daliil adilada sharciga lagu khasisi karo. Aahaarta saxaabada laga soo wariyaa ama qowl saxaabi ma lagu khasisi karaa xadiis caam ah
Mise laguma khasisi karo? Waa mas'ala ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin, usuuliyiintuna isku khilaafeen. Masalada noocaasa culammadu islama oggola oo iskuma waafaqsanaa in xadiidka markaa marfuuca ah ee nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday in asar saxaabi laga soo wariyey in lagu khasisi karo ta noocaasa markaa miday isku waafaqsan yihiin ma aha ee culamo badan baa diidan. Waxaynay leeyihiin xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee marfuuca ah ma khasisi karo qowl saxaabi markaa ma khasisi karo. Marka calaa kulli xaal tafriiqa marka mas'alada la kala farqinayaa wax daliila markaa ma laha. Waxyaalaha markaa loo waajibiyey satrulcawrana waxaa ka mid ah in markaa fitna iyo wax la mida aynay ka iman baa markaa ka mida oo aan lagu fitnoobin. Waxaana suurtoobi karta qofkii dumar ee addoonta ahayd inay iyadu kaba qurux badan tahay baa suurtoobi karto in lagu fitnoobaa ay uga dhowaansha badan tahay tii xorta ahayd. Tii xorta ahaydna waxaa dhici karta inaynay ahayn mid aad u qurux badan. Tii waxa weeye addoontiina waxaa dhici karta inay aad iyo aad u qurux badan tahay. Marka in lagu fitnoobo inay uga dhowaansho badan tahay. Marka maadaama waxyaalaha markaysagaa satrul cawra loo waajibiyey ay ka mid tahay yacni dar'an lilmafsada, mafsadada in la daafacaya darteed maadaama ay ka mid tahay, yacni mafsadadii waa ka iman kartaa gabadhii markaa addoontahay lafteeda. Waalxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukumkuna cillada ayuu la wareegaa joogitaan iyo maqnaanshaba, oo hadday cilladu joogto xukumku waa joogaa, haddii cilladu ay maqan tahayna xukumku waa maqan yahay. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal daliilku markaa caamnimadiisa ayaa markaa lagu tegayaa, bacdu ahlicilmina ayaana sidaas markaa qaba, oo waxa weeye cumuumka markaa adilada sidaas iyadaa ugu dareerinaya. Nawawi waxa kale uu yidhi, saa wuxuu ku sheegay khulaasada hadalka horeynu sheegnay. Waxa kale uu yidhi: waalmar'atu bilxaa'idi alatii balagat sumiyat xaa'idan liannaha balagat sina alxayd, hada huwa alsawaab fi alcibaarati canha. Wayaqacu fi kasiiri min kutubi shuruuxi alxadiisi wa kutubi alfiqhi ana almuraada bilxaa'idi alatii balagat sina almaxiid, wa hada tasaahulun liannaha qad tablugu sina almaxiidi walaa tablugu albuluuga alsharciya. Uma ina altaqyiida bilxaa'idi kharaja cala alghaalibi, wa huwa ana alatii duuna albuluugi laa tusalli, waila falaa tuqbalu salaatu asabiyati almumayizati ila bikhimaar. Sharxu lmuhadab majmuuca weeye, mujalladka saddexaad, safxadda 171 ilaa 172, altabcatu alwaxiidatu alkaamila. Yacni macnaha kale uu tilmaamayo Nawawi waxa weeyaan xaa'id waxaa looga jeedaa untii qaangaadhka ahayd baa laga tilmaamaya. Marka in badanoo markaa culammada ka midii waxay tilmaamaan waata markaa wakhtiga markaa lagu xaydo gaadhay, laakiin cibaarada nawcan maa tasaahul baa ku jira buu ihi. Sababta ugu jirana waxay dhici karta dumarka badankoodu intay ku xaydaan qofka dumar intay gaadho ayaa waxa suurtoobi karta haddana iyadu inaynay xaydin qaangaadhinna ayaa dhici karta, oo iyada markaa qaangaadhkii dib uga dhaco. Waxaana dhici karta dumarka badankoodu inta ay ku qaangaadhaan ee xaydka markaa caadada ku helaan inay kaba yar tahay baa suurowda 15 sano. Marka waxa weeye qofkan dumariina waxaa dhici karta inta aynay iyadu caado ku helin oo aynay markaa ku qaangaadhin baa suurowda. Marka cibaarada ku saabsan yacni balagat sina almaxiid waxaa ku saabsan marka cibaaradaasi waa tasaahul, yacni daqiiq ma aha, daqiiq ma aha ayuu markaa u yidhi. Oo buluuq sharciga inaynay markaa gaadhin baa dhici karta iyadoo sina maxiid oo dumarka khaalibkoodu xaydka ay ku helaan ay gaadhay baa suurtoobi karta. Waa midda labaadee wuxuu kaloo sheikhu baraarujiyey taqyiidka xaa'id lagu qaydayaa waxa weeye waa aglabi. Markaa haalib hadduu ku soo baxayna mafhuum ma laha, oo waxaa la yidhahdaa markaa nusuusta ku soo aroortay yacni markaa calaa xasabi alghaalib, yacni wasfiga iyo waxa la midkaa lagu xidho mafhuum ma laha bay markaa culammadu yidhaahdaan, sida markaa fannu usuul fiqiba mudawanka ku ah oo ay culammadii markaa ku tansiisiyeen. Saas aawadeed culammada qaarkood hadalka ay odhanayaan oo saaxibu tawdiix ka mid yahay mafhuumka xadiisku inanta yaree aan qaan gaadhin in salaaddeedu asaxayo weeye, mafhuum mukhaalafaha xaa'id khilaafsan wasfigaas ee laga fahmayo haddii iyadu aynay mar qaan gaadhin In waxa weeye haddii madaxeeda aynay markaa dabooline timaheedu iska muuqdaan inay salaaddeedu iska asaxayso, waayo cawradeedu waa ka khafiifsan tahay. Hadalka marka uu sidaas markaa culammada qaarkood odhanayaan, saaxibu tawdiixna uu ka mid yahay, sawaab ma aha. Marka kharaja makhraja alghaalib, maadaama makhraj alghaalib uu soo baxayna waxa uu yahay midaan mafhuum mukhaalafo laga qaadanaynin weeye, oo waa sidaa uu sheegay marka Imaamu Nawawi. Saaxibu Cawni almacbuud waa Maxamed Ashraf, yacni markaa shiikha la yidhaahdee, yacni markaa aan tambihiyo, waxa weeye Cawn almacbuudka waxa markaa yacni tabacaadku ay ku qoreen inuu Shamsulxaq Alcadiim Alaabaadi inuu alifay, laakiin kaasi waa kalad marka min asxaabi tabacaat ka dhacay ee muu alifin, yacni Shamsulxaq Alcadiim Alaabaadi marka isagaa ma alifin Cawnulmacbuudka. Ee Cawnulmacbuudka waxaa alifay sheikh la yidhaahdo yacni markaa Maxamed Ashraf la yidhahdo, Sharafulxaq Maxamed Ashraf sheikh la yidhaahdo, oo marka isaguna aabaadiyiinta ka mid oo Hindiya ayaa markaa alifay. Laakiin waxa weeye sheikha kale mutacaasiriin bay ahaayeen, isku wakhti baynay markaa joogeen. Isaguna waxa uu alifay kitaab kale oo la yidhahdo Ghaayat almaqsuud fii xalli sunani Abi Daawuud, oo mabsuud oo aad iyo aad u faahfaahsan. Isagaana horaan qoray kitaabka. Markuu kitaabka alifay dabadeed buu wuxuu jeclaystay kitaab ka kooban kitaabkiisa in la alifo ayuu jeclaystay. Sidaas baanu markaa ugu bandhigay Maxamed Ashraf inuu kitaabka alifo, aanu ku taxdiidiyey. Muqadimada markaa kitaabka iyo cunwaanka waxa ku yaallaa waa iska hor imanaysa, waayo markaysagaa muqadimada waxa uu ku caddaynaya Maxamed Ashraf inuu leeyahay oo uu ku bilaabayo markuu xamdalaysto dabadeed, yacni waxa uu odhanayaa Sharafulxaq Maxamed Ashraf, waxa uu odhanayaa sidan iyo sidan, oo uu odhanaya markaysa waxaan saaxiibkayo oo marka waxa weeye Shamsulxaq Alaabaadi ah ayaa alifay kitaabkiisii Ghaayat lmaqsuud, oo kitaab aad mutawal u ah. Markaasuu aad iigu taxdiidiyey inaan kitaabkan alifo, markaasaan aad uga cudur daartay. Markaasuu yidhi waan kugu caawinaya. Marka adigu calaa kulli xaal mabaaxiis badan oo kutub kitaabkiisa uu ku sheegay khulaasadeedii iyo mucdeedii waan ku soo arooriyey buu odhanayaa halkan. Marka calaa kulli xaal yacni Cawnulmacbuudka waxa iska leh yacni Sharafulxaq Maxamed Ashraf sheikha la yidhahdo ayaa iska leh oo aabaadiyiinta ka mid ah. Ama waxa weeye Shamsulxaqi Alaabaadi waxa uu alifay kitaab isagu leeyahay Ghaayat almaqsuud fii xalli sunani Abi Daawuud. Marka saaxibu Cawni almacbuud waxa uu odhanayaa mirqaadka waxa uu ku yidhi saaxibulmirqaa waxa weeye waa markaa Mulla Caliy Alqaari. Marka Mulla Caliy Alqaari waxa uu odhanayaa waxa markaa suurtoobi karta in la yidhaahdo yacni xaa'id waxaa looga jeedaa maa yacni allatii sha'nuha alxaydu, tii markaa yacni sha'nigeedu iyo xaalkeedu yahay inay markaa caado hesho, bimacnaa dhadiguun in laga tilmaamayo, dhadiga uun in laga tilmaamayo. Marka inanta yar haddii ay weynaato waxa markaa sha'nigeedu yahay inay caado hesho. Sidaas aawadeed qof dumaroo kasta ama ha yaraato ama ha weynaato ama ha qaangaadho ama yaynay qaangaadhin, in sidaa lagu fasiray lafteeda waa suurtoobi kartaa. Oo arrinkii waxa weeye xadiiska lagu soo aroorin lahaa oo la odhan lahaa mafhuum mukhaalafuhu yacni wuxuu ku tusinayaa inay gabadha markaa aan qaangaadhini ka duwan tahay ayuu markaa doonayaa inuu markaa taa ka sarfiyo. Laakiin calaa kulli xaal laa xaajata ilaa hada takalluf, takallufkaa xaaje saasoo loo qabaa ma jiro. Waxaanay markaysagaa tahay yacni xadiisku inuu sheegayo baaliqadda tii qaangaadhay, amaa tan qaangaadhin mafhuumkeeda in la qaadanayo oo la odhanayo iyadu markaa salaadeedu waxay ku ansaxaysaa biduuni khimaar, taasi mafhuumkaasi waa hayru muctabar, waayo xadiisku wuxuu soo baxay makhraj alghaalib ayuu markaa soo baxay. Waxa makhraj alghaalib soo baxaana yacni mafhuum ma laha. Waxay mas'aladan kaloo ku tacalluqdaa qofka dumara cawradeeda ayay ku tacalluqdaa, oo qofka dumara maxaa cawro u ah maxaan cawro u ahayn, mas'alada noocaasa ayay ku tacalluqdaa. Qofka dumara cawradeedu wixii wejiga iyo labada kaf aan ahayn waa cawro, waxaan wejiga iyo labada kaf ahayni waa cawro. Wejiga iyo labada kaf marka cawro ma yihiin mise ma ahana, masalada noocaasana khilaaf baa ku sugan oo culammadu isku khilaafsan yihiin. Adigu weji waa jiraa xanafiyada laga sheego ay yidhaahdeen qoobabka ama addimada hoose, yacni markaa qoobabku haddii markaa iyagu cawro saasa ma aha yacni ay odhanayaan. Laakiin qowlkaasi waa qowl shaada oo daciifa oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ka hor imanaysa, yacni turkhiina shibran qaala idan tankashifu aqdaamuhunna. Xadiiska markaa Umu Salama ayuu markaa ka hor imanayaa, waana xadiis saxiixa weeye oo nebigu sala allahu alayh wasalam yacni qofka dumara waxa uu amray inuu waxa weeye ay marada markaa jiiddo oo ay markaa addimada ku qariso.
Sidaas iyada ayuu markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam marka uu amray. Yacni khabarkuna waa khabarun yuraadu bihi alamru, khabar amar looga jeedo weeye. Yacni Ummu Salama waxay tidhi haddii marka ay taa ka jiiddo waxaa faydmaysa addimadeeda ama qoobabkeeda hoosaa muuqanaya. Qaala yurkhiina diraacan laa yazidna calayh aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Yacni markaa dhudhun bay jiidayaan, intaa kama ziyaadinayaan oo kama badinayaan ayaa xadiisku markaa leeyahay. Marka shaad weeye qowlka odhanaya yacni markaa qadamaynku iyagu markaysaga cawra ma aha, qowlkaasi waa shaad, yacni lama cuskanayo. Wejiga iyo labada kaf marka cawre ma yihiin mise ma aha, masalada noocaasa waa masale aad culammadu isku khilaafeen weeye oo ikhtilaaf markaa badani uu markaa ku sugan yahay. Ha yeeshee jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan in waxa weeye wejiga iyo labada kaf aynay cawro ahayn, waana sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo kayrkii oo saxaabada ka midaba ka asaxday oo sanad saxiixa markaa kaga soo aroortay Cabdillaahi ibnu Cabbaas, yacni markaa min culamaa'i asaxaaba, bale markaysa waxaan markaa albaxru baa la odhan jiray cilmi badnaantiisa, waana tarjumaanu alqur'aan, nebiguna sala allahu alayhi wasalam uu cilmiga ugu duceeyey. Marka Cabdillaahi ibnu Cabbaasna waa ka asaxday sida Sheikhulalbaaniba marka uu caddeeyey, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan wejiga iyo labada kaf inaynay markaa cawro ahayn. Yacni markaa Sheekh Albaanina masalada noocaasa aad iyo aad buu u waadixiyey oo kitaabkiisa marka la yidhahdo Jilbaabka wa kadalik iyo kitaabkiisa la yidhahdo Alradd almufxim, yacni labadaba markaa si fiican buu markaysaga ugu bayaamiyey oo ugu caddeeyey in waxa weeye wejiga iyo labada kaf iyagu cawro inaynay ahayn. Axaadiis badan oo uu sidaas iyadaa u daliishanayana markaa waa sheegay. Culamo badan oo markaa iyaguna sida kale ku tegey baa jira oo odhanaya waxa weeye cawradii waxay u kala qaadayaan, yacni salaadda markay ku jirto wejiga iyo labada kaf inay muujisaa waa u bannaan tahay haddii markaa rag ajnabi iyo wax la midii markaa aynay joogin, laakiin waxa weeye haddii markaa ay khaarija salaa tahay cawro kale ayay leedahay oo ka duwan cawrada markay salaadda ku jirto. Cawradaasina waxa weeye waa jidhkeedoo dhan ayaa cawro ah, jidhkeedoo dhan ayaa cawro ah. Waana sida markaysaga Imaam Axmed Ibnu Xambal laga soo wariyey oo uu yidhi markaysaga xataa dufruha, wax kale iska daayay ciddideeda inay qarisaa markaysaga waajib bay ku tahay, oo ciddideeda xataa inay muujisaa markaa mid u bannaan ma aha. Sidaas iyada ah ayaa Imaam Axmed ibnu Xambalna laga soo wariyey, inkastoo riwaayaad kalena uu leeyahay oo mas'alada markaa sidaas iyadaa khilaafsan uu leeyahay. Culamo badan oo markaysaga mucaasiriinta ka mida ayaa rasaa'il ka alifay oo markaa mas'alada noocaasa ay kaga hadlayaan oo iyagu ku nuxnuxsanayaan wejiga iyo labada kaf inay qariso qofka dumara inay waajib ku tahay, oo uu ka mid yahay waxa weeye Ibnu Cuthaymiin, oo uu ka mid yahay Tuwayjari, oo uu ka mid yahay waxa weeye Bakri Abu Zayd, oo uu ka mid yahay waxa weeye adigu culamo badan oo markaysaga mucaasiriinta ka mid ah ayaa mas'alada noocaasa rasaa'il badan markaysaga ka alifay. Yacni markaa dad kale oo badan oo markaysaga iyaguna kutaabta ka mida, dadka wax qorqoro ka mid ah oo iyaguna wax ka alifay oo aan markaa culamo iyagu ahayna waa jiraan, oo rag iyo dumarba markaysagaa leh, iyagoo markaysaga masalada noocaasa ku radinaya marka Albani tilmaamayana markaysaga waxaan markaa inuu qowlka uu ku tegay qowl baatila marka uu yahay. Mana aha wuxuu markaa ugu horreeyey ee waa wax markaysaga yacni ahlucilmigu ay ka hadleen, kutubtana markaysaga mudawan ku ah oo marka waxa weeye jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, madaahibta badankooduna ay qabto in waxa weeye wejiga iyo labada kaf iyagu cawro inaynay ahayn, laakiin wixii markaa intaa ka soo hadhay ayaa qofka dumara yacni cawro ah oo inay muujiso aynay u bannaanayn, ama salaad ha ku jirto ama ha ka baxsanaato. Bacdi kaleoo markaysaga waxaan markaa culammada ka midii waxay yidhaahdeen mas'alada waa sallimaynaa jamaahiirtu inay sidaa qabeen oo waxa weeye markaa kutubta waa ku taallaa, ha yeeshee xaalkoodu hadalkoodu wuxuu ku qaydan yahay oo ku gaar yahay waa marka aan fitne laga baqaynin. Amaa fitne haddii markaysaga laga baqayo xaalka noocaas ah in waxa weeye wejiga iyo labada kaf in la qariyo waa mawdicu ijmaac oo waa laysla ogol yahay, wax khilaafi mas'alada noocaasa kuma sugna. Hadalka markaa culammada ee jamaahiirtu ay yidhaahdeen wejiga iyo labada kaf cawre ma ahna waxaa lagu xambaarayaa waxa weeye waa marka aynay ahayn fitna aynay jirin. Amaa zamanulfitna waxay noqonaysaa waxa weeye cawray noqonaysaa, khilaafna mas'alada noocaasa kuma sugna. Yacni arrinkaas waa ka jawaabay yacni markaa Sheikhulalbani, waxaanu odhanayaa arrinka noocaasi waxa weeye waa qalad oo waxa weeye fitnadu weligeedba waa jirtay, mana aha markaysagaa mid soo darriday markaysaga ma aha fitnada markaysaga waxaan markaa mas'aladaasna culammadu waa sheegi jireen, ha yeeshee hadalkoodu yacni waxa uu ku saabsanaa wakhtiga yacni fitno laga baqayo In markaa la eegaa inaynay bannaanayn. Masalada noocaasa ayaa markaa hadalka markaa culammadu ku saabsanaa. Waana arrinkii markaa nebigu sala allahu alayh wasalam in adeerkii Fadli uu markaa waxa weeye markuu arkay gabadhii uu ku dhaygagay ee quruxda badnayd, nebigu sala allahu alayh wasalam wejigiisii waa ka jeediyey Fadli, wejigiisii buu jeediyey oo gees kale uga duway. Markuu Cabbaas weydiiyey uu yihi maxaad markaa in adeerka ama Fadli aad u jeedisay wejigiisa? Waxa uu yidhi markaa ra'aytu shaabban wa shaabatan falam aaman ashaytaana calayhima. Yacni waxa weeye markaa waxaan arkay buu yidhi inan markaa dhallinyaro ah iyo qof dumara oo dhallinyaro ah, markaa shaytaankii markaysaga ugama aamin noqon inuu isku fitneeyo, sidaas aawadeed baan uga jeediyey. Marka qofka dumarana wejigeedu waa muuqday. Xadiiskaasna sanadkiisu waa xasan, sida Xaafid Ibnu Xajarba laftiisu marka uu sheegaya, Albaanina uu ku waafaqayo. Marka waxa weeye fitnadii iyadoo uu nebigu sala allahu alayh wasalam uga baqay yacni Fadli, haddana kuma odhan gabadhii markaa quruxda badnayd ee uu eegaya wejiga dabool oo qari, markaysagaa nebigu sala allahu alayh wasalam kuma odhan oo waxa weeye taas iyadaa kuma waajibin. Marka waxay noqonaysaa iijaabka taa la waajibinaya istidraak cala rasuuli sala allahu alayhi wasalam.
Nabigii sala allahu alayhi wasalam markaa xukumkiisii istidraak in lagu samaynayo laleeyahay maya sidan baa kaga habboon in la yidhaahdo, taas iyadaabaa ka dhalanaysa. Ha yeeshee ishkaal kale xadiiska ay ku soo arooriyeenoo waxay yidhahaan gabadhan waxay ahayd markaa muxrimay ahayd oo wejiga inay qarisaa markaa mid u bannaan markaa ma ahayn, sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam u amri waayey in wejiga markaa ay dabasho. Taa lafteeda waa ka jawaabo, wuxuu markaa u yidhi markii jamaraadka ay tuurtay dabadeed ayay markaa ahayd qofkan dumara goorta markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam ay wax weydiinaysaa. Marka waxa weeye xaaladda jamaraadka ay tuurtana waxa marka ay tahay yacni faqad xalla kullu shayin ila nikaax. Waxa marka isna yani marka waxa weeye shay kastaaba yacni marka waxa weeye waa u bannaanaaday, yacni markaa galmada mooyaane wixii kaleba markaysaga waa bannaan yihiin. Yacni xaalkaa waxa weeye markaa jamaraadka markaa la tuuro waxa weeye waa taxallul sughraa, waa xalaalow yar weeye, sida axaadiista qaarkoodba markaysagaa ay ku soo aroortay idaa ramaytum aljamra faqad xalla lakum kullu shayin ila nikaax ay ila aljimaac. Yacni galmada mooyaane wax kaloo dhammi markaysagaa waxay tahay mid markaa idiin bannaan, waana taxallul sughraa. Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna waxa uu taxqiijiyey xaaladdan markaa inay ahayd qofka dumari mar waxa weeye marka ay jamaraadkii tuurtay oo jamratalcaqaba ay soo tuurtay inay markaa ahayd. Sidaas iyada ah ayuu Xaafid Ibnu Xajarna marka hore marka uu ku tegey, ha yeeshee markii dambe waa ka saawiyey oo masaladu markii hore soo taxqiijiyey dib ayuu uga laabtay oo hadalkiisu markaa waa iskhilaafay. Marka sidaas aawadeed maadaama markaysa waxa jamratulcaqaba ay tuurtay oo taxallulu suqraa uu dhacay, wejiga inay dabooshaan wuxuu ahaa markaa mid u jaa'isa. Marka mar hadduu u jaa'is ahay oo u bannaanaayo ixraamkii aanu u diidaynin, waxay ahayd markaysaga haddii waxa weeye fitno baqashada laga baqanaya ay keensanayso gabadhuna ay qurux badnayd inuu nebigu ku waajibiyo ayay markaa noqon lahayd. Ra'yigiinna marka lagu socdo inay wejiga daboosho markaa kumana waajibin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa midda labaadee haddiiba laga soo qaado calaa sabiili alfardi waaltaqdiir in waxa weeye ay muxrimo ahayd oo aynay gabadhu markaa taxallulkii ay yaraa aynay markaa gudagelin, haddii taa lagaba soo qaado oo sidaa sheegaysaan laba qadaro, yacni wejiga marka waxa weeye inay daboosho oo wax marka cudwiga iyo xubinta lee ku dabooshaan u bannaanayn, laakiin markaysaga mare ay iska fogaynayso inay ku dabooshaa waa u bannaan tahay. Taasna waxaa ku soo arooray xadiiska Abu Daawuud iyo markaa kayrkii soo wariyeen oo tilmaamaya waxa weeye haddii markaa raggu yacni marka ay tilmaamayso yacni axadu aswaaji nabiy sala allahu alayhi wasalam marka ay sheegayso, yacni haddii raggu aanu ku soo baxnana markaa sadalna maradaanu isku sii daynaynay oo aanu wejiga ku sii daynaynay, haddaanu markaysagaa dhaafnana waxa weeye markaysa waxaan markaa marada waa faydaynay. Xadiidka laftiisu waxa marka uu tilmaamaya xujo uu ku yahay iyadoo muxrimada markaysa waxaan markaa sadli inay samayso marada isku sii daysaa inay markaa bannaan tahay. Marka waxaa la diidayaa uun markaa xubinta wejiga wax la eeg oo niqaab iyo wax la mida inay xidhataa la diidayaa, laakiin mara ay iska haysa iyo wax la mida inay ku sii dayso yacni ta noocaasi markaysagaa mid mamnuuca ma aha calaa asaxi qowlayi ahli lcilmi. Culammada markaysagaa labadooda qowle markaysagaa mas'alada ay kaga tageen qowlka sixada badan marka lagu socdo ama raajaxsan marka lagu socdo mid markaa muxaram oo markaysagaa ka xaaraama oo loo diidaya markaa sidaas yadaa ma aha gabadhii muxrimada ahayd maro markaa xubinta markaysaga aan loo goynin oo wejiga loo goynin ama loogu talagelin oo ku dhegsan aan ahayn inay markaa wejiga ku qarisaa inay markaa u bannaan tahay. Markaa lafteeda iyadoo jaa'istaasi u tahay maadaama aanu nebigu ku waajibin sala allahu alayhi wasalam, waxaa laga qaadanayaa inay wejigii daboosho aanu ku waajibin.
In waxa weeye fitnada markaysagaa baqashada laga baqdaa gadulbasar bay keensanaysaa iyo markaa aragga inaan lala raacin, ha yeeshee markaysagaa ma keensanayso in waxa weeye aan yacni markaa la yidhaahdo wejiga markaa ha daboosho, markaa ma keensanayso. Waa midda labaad ee Sheikhulalbaani ishkaalka lu soo arooriyey. Ishkaalkaasi wuxuu yahay fitnada baqashada laga baqanayaa waxa ay tahay ragga laftooda waa ka iman kartaa, oo waxaa markaa la odhanayaa waxa weeye haddii raggii markaa masalan ay markaa suurtoobi karto in markaa lagu fitnoobo oo markaysagaa fitnadii looga baqayo in markaa indhihii ay ka laabtaan dumarku markaa waajib bay ku tahay baa markaa la odhanaya. Ha yeeshee markaysagaa yacni fitno baqashada laga baqanayo oo eegitaanku marka aanu bannaanayn iyo waxa weeye qarintu inay waajib tahay laba shay oo mutalaazimaana ma aha. In badanoo culammada ka midana waxaa ku dhacday labada shay inay u qaateen laba shay oo isku xidhan inay yihiin, oo haddii waxa weeye markaa la yidhaahdo yacni markaa lama eegi karo haddii la yidhaahdo, waxay ka fahmeen oo u qaateen in la qariyaa inay waajib tahay. Yacni qadulbasarku markaysagaa dumarka laftooda waa saaran yahay oo ragga indhaha inay ka laabtaan waa saaran yihiin, iyaday caynkaas iyada a tahay oo ay marka waxa weeye hadday fitna uga baqaanna mu'akad arrinkaasi sii yahay oo sii adag yahay, ayaa haddana markaysaga waxay tahay midaan markaysagaa raggii la saaraynin oo la odhanaynin idinkuna markaysaga yacni quruxdiinna iyo wejigiinna qariya aan markaysagaa mid la odhanayo aan markaa ahayn. Marka araggu inaanu bannaanayn oo markaa yacni nadarkii iyo eegmadii aynay bannaanayn iyo wejiga markaa qarintiisu markaysaga inay waajib tahay laba shay oo isku xidhan yacni ma aha ee sidaas iyadaabay u kala faaruqi karaan oo u kala tegi karaan. Ta kale axaadiis badan oo uu sheikhu markaa soo deliishanaya ayaa jira oo dhowr iyo toban xadiis oo uu ka deliishanaya markaysaga waxa wejiga markaa faydista la faydaa in waxa weeye qofka dumari ay faydaa wax jaa'isa inay tahay oo waxa weeye sunnadii markaysaga ay ku dareertay oo axaadiistii ku soo aroorto sunna taqriiriya yacni markaa loo hayo. Wakadalika xadiiska markaysa waxaan markaa idaa balagat ilmar'atu almaxiida, yacni markaa yani haddii qofka dumari ay gaadho yacni markaa yacni qaangaadho uma markaa yacni saalixaho uma habboona yacni markaa inay muujiso ilaa hada wa hada.
Xadiiskaa sanadkiisa waxaa ku jira dacfi oo laba sababood weeye. Sababta koowaad waxaa ku jira Saciid ibnu Bashiir oo daciifa, sababta labaadna Khaalid ibnu Durayk oo Caaisha ka warinaya, Caaishana ma soo gaadho, waa munqatic.
Waxa uu tilmaamayaa ariiq kaloo Asmaa lagaga soo warinayaa inuu markaa uu jiro. Labada markaysagaa ariiqna sheikhu waxa uu tilmaamaya xasanun ligayrihi inuu markaa noqonayo. In badanoo culammada ka midina waxay ka jawaabeen uun ariiqa markaysa waxaan markaa Abu Daawuud soo wariyey ee markaa Ibnu Bashiir ninka la yidhahdaa ku jira ee daciifka ah, wa kadalika markaysa waxaan markaa inqitaacuna uu ku sugan yahay. Markaasaa waxay yidhahdeen xadiiskani daciif weeye, waayo saasaa ku sugan. Yacni xadiiska kale ee markaa Asmaa binti Cumays laga soo warinayo ee marka waxa weeye isaguna yacni markaa mas'aladan markaa oo kale tilmaamaya oo uu shiikhu ku quweynayo in badan oo culammada ka midii markaa kamay jawaabin. Marka waxa uu ku tegaya xasanun ligayrihi markaysaga inuu xadiisku noqonayo, yacni marka ayuu ku tegaya. Culamo kale oon markaa taxsiinisayna waa jiraan oo waxa weeye xadiiska xasan inuu yahay ku xukuntay. Saxaabadii qaarkooda masalada ku tegay oo sanad saxiixa lagaga hayo inay yidhahdeen wejiga iyo labada kaf mooyaane inta kale ayaa qofka dumari markaysagaa qarinaysaana waa jiraan, oo markaysaga waxaan Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa ka mida. Yacni gharaa'ibka dhacay waxaa ka mida buu markaa sheikhu odhanayaa ibnu markaa yacni Maxamed Naasirudiin Alalbani raxmatullaahi calayhi inay markaa culamada qaarkood yacni markaa adiladii saxiixayd aan soo deliishaday qaarkood inay daciifiyeen iyo aahaartii saxaabada ka asaxday, misena ay deliishadeen axaadiis markaysagaa daciif ah amaba aahaar markaysagaa daciif ah ay markaa deliishadeen. Marka sidaas aawadeed waxyaalaha noocaasana xuja markaysagaa kuma qumayso. Marka calaa kulli xaal mas'alada noocaas ah waa mas'ala markaysa waxaan markaa qadiima, ahlucilmiguna ay isku khilaafsanaayeen, khilaafkeeduna uu qadiim yahay. Yacni adilo badanna marka masaladaasi ay leedahay, jamaahiru ahlicilmina ay qabaan wejiga iyo labada kaf cawrada inay ka baxsan tahay qofka dumara oo aynay cawro ahayn wejigeeda iyo labada kaf aynay ahayn, laakiin wax alla wixii kale ee jidhkeeda ahi inay cawro yihiin oo inay qarisaa markaysaga ay waajib ku tahay. Xaaladda la leeyahay wejigeeda iyo labada markaysagaa kaf inay qarisaa waajib kuma aha waa marka ziine iyo qurux markaa iyadu kasabiyo ay ku sii dartay aynay jirin, sida markaysagaa farihii oo kale hadday dahab iyo markaysagaa dhaldhalaal iyo wax ku samayso. Xaaladda noocaasa waxa marka uu tilmaamaya Sheikhulalbani inay tahay markaysaga inay qarisaa inay waajib ku tahay, oo waayo markaysaga waxaa markaa dee ziino kale ay ku kordhisay ayaa markaa jirta. Marka maadaama markaysaga waxaa ziino kale ay ku kordhisay ay jirto, xaaladda noocaasa inay qarisaa laazim bay ku tahay. Marka xaaladda waxa weeye wejigiiyo labada kaf ay markaa quruxa iyadu ku samaysay oo ku siyaadisay ay jirto, xaaladda noocaasa inay qarisaa waa waajib, laakiin haddii kale waa afdal inay qarisaa oo waa fadli badan tahay.
Ha yeeshee markaysagaa waajib kuma aha ee waxa weeye hadday samayso waxay la timi sidii fadliga badnayd. Haddii aynay samaynoo wejigiiyo labada kaf aynay qarinna waxay la timi markaysagaa shay jaa'isa ee shay waxa weeye markaa lagu tacninayo ama tabarruj iyo wax la mida loogu nisbaynayo ama markaysaga waxaan markaa loogu nisbaynayo macsiyo iyo wax la mida, sidaas iyadaa baynay u ahayn cala alqawli alraajixi min aqwaali ahli lcilmi marka lagu socdo, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay markaa qabaan. Xadiiska 208, wa can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey, hala raajaco kitaabka la yidhaahdo Alradd almufxim licali Sheekh Alalbani. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam inuu nebigu qaala lahu uu ku yidhi: in kaana thawbu, haddii maradu ay tahay waasican mid ballaadhan, faltaxif bihi, ku jeeni qaaro, yacni maradaas, yacni fi salaa, wuxuu u jeedaa salaadda gudaheeda. Walimuslimin, Muslim buu u sugnaaday, fakhaalif bayna tarafayhi, labadiisa daraf markaa isweydaari, oo markaa midna waxaad marisaa waxa weeye kilkilada hoosteeda, midna waxaad marisaa marka waxa weeye yacni markaa degta markaa soo mari. Wa in kaana dayiqan, hadduu yahay mid cidhiidhiya, fatazir bihi, markaa gunto. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xadiidka 209. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday min xadiisi Abi Hurayrata, xadiiskii Abi Hurayre iyadoo uu ka mid yahay radia allaahu canhu, Abu Hurayre ilaahay raalliha ka noqday, inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yusallii axadukum, midkiin tukan maayo, fi thawbi alwaaxidi, maro keliya ku tukan maayo. Waa khabarun yuraadu bihi annahyu, siiqadu waa khabar, laakiin markaa macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi, yaanu ku tukan baa macnuhu u dhacaya. Midkiin yaanu maro keliya ku tukan, laysa calaa caatiqihi minhu shay, yacni marka xaal maradaas marka aynay maradaa keligii aan markaa degtiisa aynay waxba ka saarnayn. Xadiiskanna axaadiistanna waxay tilmaamaysaa ninkii markuu tukanayo inay tahay inuu waxa weeye laba maro inuu ku tukado hadduu awoodi karayo, hadduu kari karayo laba maro inuu ku tukado ayaa axaadiistu markaa tilmaamaysaa. Haddii waxa weeye laba maro aanu kari karin, wuxuu u qaybsamaa marada uu haystaa in maro weyn ay tahay oo u qaybsamaysa inuu waxa weeye yacni markaa qaybna yacni markaa uu guntado, qayb kalena uu isku soo maro, iyo inaynay u qaybsamayne markay ay noqonaysaan wax gunti uun ugu filan. Hadday tahay wax gunti oo keliya ugu filan, mawdicu khilaaf ma aha oo layskuma khilaafsanee, maradaa keliya qaydkee uu guntan karayo oo keliya hadduu haystee wax labaad aanu haysan ama macawis keliya unbuu haystaa, waxa weeye waxay noqonaysaa macawista inuu guntado weeye, isagoo feedha qaawan baanu markaa tukanayaa, salaaddiisuna waa ku asaxaysaa, waana laysla ogol yahay mar haddaanu awoodi karayn markaysaga maro kale. Awalikullikum thawbaan, nebiguna sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa ku jira waxa markaa uu ku yidhi markaa midkiin waliba miyuu laba maro helaya? Wuxuu ku tukaday hal maro keliya buu nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebiga la weydiiyey, markaasuu oo midkiin waliba miyuu helayaa markaa laba maro? Nebiguna sala allahu alayh wasalam libayaan lijawaaz buu sidaas iyada u yeelay, oo waxa weeye caddayntiiba marka isaga waxaan markaa ku xidhnayd, marka waa bayaan ficli ah yacni weeyi. Xaaladda laakiin markaa aanu yacni uu kari karayo, xaaladda uu kari karayo inuu markaa laba maro oo kale uu haysto isagoo feedha qaawan inuu iska tukadaa yacni mid u bannaan ma aha. Culammada qaarkood waxay qabaan inaynay u bannaanayn, waxaynay ka qaateen nahyiga, yacni laa yusallii waa naafiya, yacni markaa laadu maadaama ay naafiye tahay macnuhu nahyi buu u dhacayaa. Riwaayaadka qaarkooda markaysaga ya'du iyadoo xadfan ku soo aroortayna waa jirtaa laa yusalli. Riwaaye markaysaga xoo Daara Qudniya soo wariyeen waxay tilmaamaysaa laa yusalli yaanu tukan ayay markaa ku soo aroortay, markaa nahyigii sariix bay ku tahay. Marka tan naafiyada ee markaa nahyigii aan sariixa ku ahayna waxay noqonaysaa waa naafiyatun, yacni wuxuu markaa macnuhu noqonayaa naafiye naahiye looga jeedo, ama markaa khabarun yuraadu bihi nahyu, khabar nahyi looga jeedo ayuu noqonaya. Wanahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna xaaraantiniman buu keensadaa, oo shayga la nahiyee la reebay haddii daliil ka sarfiya aan lahaynin waxaa lagu xambaarayaa inuu shaygaasi muxaram yahay oo aanu bannaanayn, sidaas yadaabaa markaa lagu xambaaraya. Marka sidaasina waxa weeye culammada qaarkood baa ku tegay oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal markaysaga uu ka mid yahay. Jamaahiirta culammaduna waxay ku tageen inaynay markaysaga waajib ku ahayn, oo axaadiista markaa tilmaamaysa Inaanu markaa ku tukan waxay ku xambaareen maro keliya aanu ku tukan oo aan degtiisa waxba ka saarnayn, waxay ku xambaareen nahyigu inuu yahay litanziih, yacni nebiga sala allahu alayh wasalam ficilkiisana waxay ku xambaareen jawaaz. Marka waxay yidhahdeen laba maro in lagu tukadaa, ama waxa weeye maro markaa keliya haddaad haysato markaa maradu ballaadhantahay degta inaad wax iska saartaa, waxay tahay markaa waa sunna oo waa mustaxab oo waa afdal. Ha yeeshee marka waxa weeye hadduu sidaa qofku yeeli waayo waxay tahay markaa wax ismi iyo dembiya markaa ma qabo. Laakiin masalada noocaasa waxa weeye arjaxu alqawlayn waa markaa yacni hadduu qofku awoodi karayo waa inay markaa yacni waajib ku tahay inuu markaa laba maro ku tukado. Haddii uu kaloo maro ballaadhan haystana inuu degta qayb iska soo saaro, qaybta kalena uu guntadaa inay waajib ku tahay. Hadduu sidaas yeeli waayo oo isagu markaa maradii iska guntaday oo aan degta waxba iska soo saarin karina karaya uu salaaddii sidaa ku tukado, waxay noqonaysaa tasixu maca alismi, salaaddiisu waa ka asaxaysaa, ha yeeshee markaysaga aasin buu ku yahay, yacni nahyigii markaysaga waxaan wixii nebigu ka reebay sala allahu alayhi wasalam, yacni markaa dhicitaanka uu ku dhacay darteed, yacni taas iyada ayuu ku dembaabayaa, salaaddiisuna tasixu maca alismi. Qowlkaasaa markaysaga waxaan arjaxu alqowlayn yacni ah. Fakhaalif bayna tarafayna waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa qayb waxa weeye xagga sare ha saaro oo degta ha saaro, qaybna kilinkilada hoosteeda ha mariyo, yacni sidaas iyadaabaa markaysagaa laga tilmaamaya. Yacni riwaayaadka qaarkood oo xoogaa ijmaal ku sugan yihiin baa jirta, laakiin riwaayadaasaa markaysagaa tafsiil ku samaysay oo sii caddaysay. Marka riwaayada mubayinada ee fasirtay ayaa markaysagaa macnaheeda la qaadanaya. Ibnu Taymiya waxa uu yidhaahdaa marka waxa salaadda marka lagu jiro la asturo, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam cawrada astura inama odhan, ee waxaa laynagu yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, yacni quruxdiinna qaata ayaa ilaahay inagu yidhi, yacni masaajid kasta agtiisa, yacni quruxdiinna qaata baa laynagu yidhi. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxyaala aan cawro ahayn baa in la asturo salaaddii markaysagaa uu inagu amray oo inaga reebay markaysagaa inay markaa muuqdaan, oo waxa weeye laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay. Fuqahaduunbaa u baabaystay markay ka warramayaan shuruudaha salaadda, baabu satri alcawra iyo wax la mida u baabaystay, oo waxa weeye iyagu cawro markaysaga waxa la qariyo markaysaga waxaan markaa ka soo qaaday. Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo kale waxa uu qabaa inuu qofku hadduu awoodi karayo qoortiisa inuu wax soo saaro ama degtiisa inuu wax soo saaro markuu tukanayo inuu markaa waxa weeyaan ay waajib ku tahay. Mana qabo markaysagaa qofka markaa qarqarradiisu, yacni ninka qarqarradiisu markaa inay cawro yihiinna ma qabo. Marka waxa weeye halkaas inaynay mutalaazimaan labada shay aynay ahayn culammada agtooda dhammaantood aynay u wada qabin inay labadaa shay isku xidhan yihiin, oo culammada qaarkooda markaa le waxa salaada la astura marka la tukanayo cawro oo keliya kuma gaar aha inay jiraan bay ku tusinaysaa buu Ibnu Taymiyana uu yidhi. Calaa kulli xaal tafsiilku waa masaladii markaa sidaynu sheegnay weeye. Xadiiska 210 wa can Ummi Salamata radia allaahu canha, Ummi Salama waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday, annaha sa'alat innabiya sala allahu alayhi wasalam inay nebiga weydiisay, atusalli almar'atu, qofka dumari ma tukanaysaa fii dircin wa khimaar, yacnii dirici ma ku tukanaysaa, bimacnaa qamiis jidhkeeda wada qarinaya, waxa weeye waa yacni diracaasi wuxuu noqonayaa oo kale toob ayuu markaa noqonaya, waa maro jidhkii markaysa waxa wada qarinaysa, iyo wa khimaarin yacni foodad, yacni toob waxa weeye iyo markaa foodad ma ku tukanaysaa, foodadaasina waa inaynay khafiif ahaanin, bikayri izaarin wax gunti la yidhahda iyadaanu jirin oo bimacnaa gogorad iyo wax la mida iyadaan xidhnayn inay intaa ku tukataa ma u bannaan tahay. Qaala wuxuu markaa nebigu ugu jawaabay sida laga soo wariyey, idaa kaana dircu saabiqan yuqatii duhuura qadamayha, haa waa ku tukanaysaa hadduu dircu markaysaga uu yahay mid yacni markaa wada qarinaya, yacni saabiqan markaa mid waasica hadduu yahay oo kaamila, oo yuqatii qarinaya duhuura qadamayha, labadeeda markaa addin inay muuqdaan hadduu qarinayo waa ku tukan kartaa. Akhrajahu Abuu Daawuuda, Abuu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey, wa saxaxa ala'immatu waqfahu, imaamyaalkuna waxay xadiiska markaa saxiixiyeen yacni inuu mawquuf yahay, inuu marfuuc yahay iyo inuu mawquuf yahay labadaba loo soo wariyey way saxiixiyeen. Muraadka looga jeedaa waxa weeye bimacnaa waxay sawaab gareeyeen oo riwaayaddu inay ku sax tahay sheegeen inuu mawquuf yahay, laakiin ugama jeedaan riwaayada mawquufada ah baa saxiixa markaysagaa sidaas yadaa ka tilmaami maayaan, sida waxa weeye Sheikhulalbaani iyo muxaqiqa kitaabka oo Samiir Amiin baa markaysaga ay caddeeyeen.
Yacni marka waxa weeye waxaa looga jeedaa riwaayadu waxay sawaab ku taho ku saxan tahay, yacni inay waxa weeye mawquufo tahay, amaa inay markaa marfuuco tahay waxa weeye iyadu waa markaysaga waa mid munkaro ah oo nakaara ayaa ku sugan, markaysagaa mid la aqbalaya ma aha. Xadiidkan culammada qaarkood xadiiska waa quweeyeen, oo xaakim oo kale waxau idhi calaa sharti Albukhaari buu xadiiskani saxiix ku yahay. Dahabi oo kale waa ku waafaqay. Nawawi oo kale waxa uu majmuuca iyo khulaasadaba ku sheegay xadiidka sanadkiisu inuu jayid yahay. Ha yeeshee culamo badan baa waxay yidhaahdeen yacni xadiisku markaa waxa weeye ruwaadda badankoodu waxay u soo wariyeen isagoo mawquufa. Halkaa wuxuu ishaarayaa qaar badan inay waqfiga arjaxeen, laakiin sanadkiisu inuu jayid yahu labadaba ku tilmaamay, yacni labada kitaabba majmuuc iyo khulaasada. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiska waa daciifiyeen. Culammada markaysagaa xadiiska daciifisay waxaa ka mid ah Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhi, si fiicanna waa u bayaamiyey, waa u tafsiiliyey Irwaa'u lghaliilka, oo marka uu sheegay tasxiixa markaa xaakime calaa sharti Albukhaari uu xadiiska ku saxiixiyey iyo Dahabi wifaaqa uu ku waafaqay, waxa uu yidhi yani waxay ka mid tahay taasi awhaamtoodii faaxishka ahayd ayay ka mid tahay buu yidhi. Xadiiskana waxaa sanadka ku sugan Ummu Muxamed ibnu Zayd baa ku sugan, yacni oo nin la yidhahdo Moxamed ibnu Zayd ibnu Qunfud ayaa sanadka ku jira. Can ummihi, hooyadii buu ka warinayaa. Hooyadiina waxay tahay markaysaga waa majhuulatun laa tucraf, lama garanayo markaysagaa hooyadii lama garanayo. Oo Dahabi laftiisu waxa uu ictiraafay oo qirtay oo kitaabkiisa Miisaan la yidhahdo ku sheegay, waa culammadii marka yacni shiikhii waafaqay xaakim weeyaan tasxiix uu saxiixiyey. Waxa uu markaa sheegay inuu miisaankiisa ku sheegay inaan la garanayn Ummu Moxamed ibnu Zayd, yacni markaa cidda ay tahay markaa lama garanayo, iyo wax marka ay ku sugan tahay cadaalad iyo waxay ku sugan tahay lama garanayo. Marka sidaas aawadeed Dahabi laftiisa hadalkiisa saasuu isu khilaafay. Cilladaasi waa ku sugantao xadiiska madaarkiisuba wuxuu ku wareegayaa yacni imra'atu cala imra'atin majhuula, gabadh majhuulada, dariiq kale oo loo hayaa habay yaraatee ma jiro. Waa midda labaadee, waxa kaloo markaa xadiiska ku sugan, yacni xadiiska mawquuf iyo marfuuc baa labadaba loo soo wariyey. Riwaayada markaysagaa marfuuca waxaa markaa soo wariyey nin la yidhahdo Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Diinaar. Cabdillaahi ibnu Diinaar inaanu dhalo Cabdiraxmaan la yidhaahdo rijaalulbukhaari buu ka mid yahay. Ha yeeshee ninkaasi waxa weeye waa saduuqun yukhti, waa nin saduuq ah, waana markaysagaa khata'aayo xagga xifdigiisu markaysagaa qawi ma aha, oo waxa weeye mararka qaarkood buu gefaa. Marka cid alle cidda kale ee xadiidka soo warisay dhammaantood waxay ku soo wariyeen ragga kale ee siqaadii xadiiskaas isagoo mawquuf markaa ku ah Ummu Salama, oo gabadha markaa la yidhahdo Safiya yacni binti Alxaaris ay weydiinayso, ay tidhi markaysagaa Ummu Salama weydiisay, qofka dumari ma ku tukan kartaa diric iyo markaysaa markaa khimaar ma ku tukan kartaa, oo ay Ummu Salama ku odhanayso yacni markaa nacam idaa kaana dircu saabiqan yuqadii duhuura qadamayha. Markaa raggii siqaadaha sidaasay u soo wariyeen. Ninka Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Dinaar la yidhaahdo markaas yacni markaa wakhtiyada qaarkood khaldamaa ayaa u soo wariyey xadiisku isagoo marfuuca. Marka waxaanuu ka mid yahay akhtaadiisii bay markaa ka mid tahay. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa munkar bay noqonaysaa riwaayada yacni markaa marfuucada ahi, sidaas yadaabay markaysagaa noqonaysaa. Marka xadiisku waxa weeye ma asixin, laa marfuucan walaa mawquufan, sinaba uma asixin. Culammada qaarkood markay arkeen wasaxaxa ala'immatu waqfahu waxay u qaateen ama u fahmeen in looga jeedo waxa weeye xadiisku isagoo mawquufa buu saxiix yahay, oo uu ka mid yahay Sancaani iyo Maxamed Xaamud Alfiqi, oo markaasay waxay yidhaahdeen sida muxaqiquba tilmaamayo marfuuca mawquuf hadduu yahayna xukmu rafci buu leeyahay, markaa laftiisa waa xujo. Mar hadduu ku asaxay isaga oo mawquufa yacni waxa uu leeyahay xukmu rafci oo markaa waa la xujaysanayaa. Marka waxa weeye xadiisku isagoo xataa mawquufa ma asixin, waayo madaarkiisu cilladii kalaa ku sugan, cilladaa kaloo ah markaa Ummu Maxamed baa sanadka ku jirta oo markaa majhuula oo aan la garanaynin. Mar hadday sidaas yadaa tahay waxay noqonaysaa inuu xadiisku mar layba uu daciif yahay, hadduu markaa mawquuf yahay iyo hadduu marfuuc yahay sinaba uma asixin, sinaba uma asixin. Wasaxaxa ala'immatu waqfahuna istilaaxa waa inaad fahantaa. Waxaa looga jeedaa riwaayadu waxay sawaab ku tahay inuu markaa mawquuf yahay ayay markaa sawaab ku tahay baa looga jeedaa. Wasaxiixu marka annahu mawquuf oo kale marka la yidhahdana waa la mid cibaarada noocaas oo kale ah. Marka wasawaba ala'immatu waqfahu saasoo kale ay shabbahdaa oo ay markaa la mid tahay.
Culammada marka waxa weeye arjaxday inuu mawquuf yahay culammada xufaaddaa weeye, oo Daara Qudni ka mid yahay, Abu Daawuud ka mid yahay, Ibnu Jawzi ka mid yahay, saaxibu Tanqiix ka mid yahay, Ibnu Xajar ka mid yahay, Albani ka mid yahay. Culamo badan baa sidaas iyadaa markaa ku tegey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku waxa weeye sinaba saas iyadaa baan ugu asixin. Masalada marka uu sheegayo, yacni markaa fiqi ahaan haddii laga hadlana, yacni qofka dumara haddii waxa weeye markaa diric markaa yacni adag oo jidhkeeda qarinaya iyo waxa weeye markaa maro adag oo markaysagaa garbasaar ah oo waxa weeye jidhkeeda qarinaysa oo aan khafiif ahayn oo jidhkeedu aanu ka muuqanayn haddii ay sidato salaadeedu waa asaxaysaa. Yacni fiqi ahaan mas'aladu sidaas iyadaa waa tahay. Ha yeeshee markaysa waxaan xadiisku markaa waxa weye xadiisnimo yacni markaa miduu u asaxay ma aha. Saxaabiyaadka qaarkoodna waa laga soo wariyey diric iyo khimaar inay ku tukan jireen. Qaar kalena waxaa laga soo wariyey jilbaabna inay ku sii dari jireen oo saddex maro inay ku tukan jireen ayaa qaarkoodna laga soo wariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal fiqi ahaanna mas'aladeedu saas iyadaabay tahay.
Xadiiska 211, wa can Caamir bni Rabiicata radia allaahu canhu qaala kunna maca anabiyi sala allahu alayh wasalama fii leylati mudlima. Caamir ibnu Rabiica waxauu yidhi waxaannu ahayn qaar weheliye nebiga sala allahu alayh wasalama fii leylatin mudlima, habeen madow oo madowgeedu badan yahay ayaannu nebiga wehelinay. Fa ashkalat calayna alqibla, markaasaa waxa markaa fa ashkalat waxaa naga ishkaal gasho aanu garan weynay calaynaa korkayaga alqiblatu qibladii ayaa markaa naga ishkaal gashay, bimacnaa waa garan weyno waa saari weyne geestay naga xigto. Fa sallaynaa waa tukannay, bimacnaa intaannu ijtihaadnay ayaa nin waliba siday ula muuqanaysay ayuu u tukaday. Falammaa talacat ishamsu, goortii qorraxdu ay soo baxday, idaa naxnu sallaynaa ilaa hayri alqibla, waaba annagii u tukannay meelaan qibladii ahayn. Waxaa dhici karta markaa jihaa inay isku waafaqeen, dabeedna jihadii ay u tukadeen. Laakiin riwaayaadka kale ee xadiiska ku soo arooray waxay tilmaamayaan in qaarkoodba gees ay u tukadeen ayaa riwaayaadka kale sheegayaan. Fa nasalat waxaa soo degtay fa aynamaa tuwalluu fa hamma wajhu allah, yacni meel kasta u jeesataanba fa hamma wajhu allah, halkaas bay marka ahaatay, yacnii qibladii Ilaahay ama jihadii uu amray in loo jeestaa halkaas bay ahaatay. Ama fa hamma wajhu allah, halkaas buu ahaaday Ilaahay wejigiisu, oo bimacnaa Rabbi uu idinku soo qaabilaya. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo saaray, wa dacafahu, Tirmidina waa daciifiyey oo waxau yidhi xadiisku waa daciif. Xadiiskana turuq kale uu leeyahay ayaa jira oo loo soo wariyey. Tirmidi sababta uu ku daciifiyey waxau yidhi xadiisun gariibun laa nacrifu ila min xadiisi Ashcas Assammaan. Ninka Ashcas la yidhaahdo waa Ashcas bnu Saciid Aburabiic Assammaan ninka la yidhaahdo weeyaane, ninkaa nimaan ahayn xadiiskaa kama hayno. Can Caasim ibni Cubaydillah uu ka warinayo, wa Ashcasu yudacafu fi lxadiis, Ashcasna xadiiska waa lagu daciifiyaa oo waxaa lagu tiriyaa xadiiskiisu inuu daciif yahay. Marka Ashcas inuu daciif yahay buu tilmaamay, dacfigiisuna weliba waa dacfi daran, sida uu Xaafid Ibnu Xajarba ku odhanayo Taqriibka Ashcas marka uu sheego Ashcas ibnu Saciid Assammaan matruuk buu odhanaya. Wakadalika a'immo badan oo markaa sidaas iyadaa ku tilmaamay waa jiraa, dacfigiisu waa daran yahay. Xadiiska waxaa kaloo laga soo wariyey, waxaa mutaabaca ku sameeyo Ashcas raacay nin la yidhaha Cumar ibnu Qays almacruuf bisandal, muxaqiqa laftiisuna waa tilmaamaya. Ha yeeshee Sheikhulalbaani waxa uu u qaatay ninka xadiiska mutaabaceeyey inuu yahay Camr bnu Qays almulaa'i, oo Camar inuu yahay Cumar aanu ahayn. Ninkuna waa almulaa'i oo waa hiqa. Marka sidaas aawadeed xadiiska markaa waa quweeyey. Wakadalika Axmed Maxamed Shaakir tacliiqa uu ku leeyahay Sunanka Tirmidi, isaguna waxa uu tilmaamayaa inuu Camru bnu Qays baan leeyahay, Camru bnu Qays inuu xadiiska mutaabaca ku sameeyey ninkaa hiqada ah. Laakiin calaa kulli xaal yacni sida uu markaa muxaqiquba sheegayo, culamo badan oo kalena ay sheegeen, ninka xadiiska mutaabaceeyey waa Cumar ibnu Qays almacruufi bisandal, ninkaa weeye. Ninkaasna waxa weeye waa matruuk, waa nin dacfigiisu daran yahay, siduu Xaafid Ibnu Xajarba ku odhanayo Taqriibka. Waxaa kaloo xadiiska laga soo wariyey Jaabir ibnu Cabdillaah oo Daara Qudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay soo wariyeen. Waxaa laga soo wariyey markaa ariiqa Moxamed ibnu Saalim Abi Sahli ninka la yidhaahdo oo Cataa ibni Abi Rabaax uu ka warinayo. Xaakimna waa saxiixiyey yacni ariiqaas, oo waxa uu tilmaamay ragga soo wariyey inay siqaad yihiin. Ha yeeshee Dahabi ayaa tacqiibiyey ragga markaa tawsiiqooda ma wada qadcinayo, nin markaa ku jira sanadka oo Moxamed ibnu Saalim la yidhaahdo Ninkaas ayaa wuxuu odhanayaa Xaakim, ninka marka waxa weeye ma maqal wax markaa jarxiya iyo wax tawsiiqa oo markaysaga lagu sheegay ma maqal buu markaa odhanaya. Dahabi wuxuu odhanayaa ninka uu sheegaya uu leeyahay ma maqal wax jarxiya iyo wax markaa yacni tawsiiqa iyadoo lagu sheegayo, waa Abu Sahli ninka la yidhaahdo, waana waah, yacni dacfigiisu waa nimuu daran yahay, dacfigiisu waa nimuu daran yahay wey. Xadiiska kale waxaa mutaabaca ku sameeyey yacni ariiq Daara Qudni iyo marka ay soo wariyeen Bayhaqi iyo oo laga soo warinayo Axmed ibnu Cubaydillaah ibn Alxasan Al-Canbari, oo uu leeyahay wijaado ku warinayo aabbahay kitaabkiisii waxaan ka helay inuu marka aabbahay u warramay Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan Alcarzami can Cataa ibni Abi Rabaax, yacni xadiiska markaa mid la mida ayuu dabeedna saa ku soo wariyey. Marka kaana sanadkiisa waxaa ku sugan Axmed ibnu Cubaydillahi ibn Alxasan Al-Canbari, ninkaasina waxa weeye waa majhuul sida Ibnulqataanba marka uu sheegay. Waxaa kaloo raacay oo mutaabaca ku sameeyey Maxamed ibnu Cubaydillaah oo Bayhaqi markaysaga uu ka soo warinayo, Maxamed ibnu Cubaydillah isaguna Cataa ka warinayo. Marka ninkaasna waxa weeye waa daciif, waa carzami, waa nimaynu hore u soo sheegnay. Ha yeeshee marka waxa weeye nin raawiya aynu ka hadlaynay ayaynu idhi afar siqaada wax ka wariyey. Waxaynu u jeednay markaa ariiq Maxamed ibnu Cubaydillahi Alcarzami uu ka warinayay Xasan Albasri. Marka waxaan eegay un xagga markaa Xasan ayuun baan eegay, laakiin ninka ka warinaya maadaama uu yahay nin markaa dacfigiisa uu daran yahay, waxa uu noqonayaa saddex siqaadu ninka inay wax ka wariyeen bay noqonaya. Maxamed ibnu Cubaydillahi Alcarzami yani taqriibka waxa uu ka odhanaya waa matruuk. Sidaas aawadeed turuqa xadiisku waxay yihiin dacfigoodu markaa miday daran yihiin. Waxa ugu roon dariiqa markaa wijaadada lagu wariyey ayaa ugu roon, dariiqa dacfigiisu ma dara, waa daciifun faqad, laakiin turuqa xadiiskoo kale oo dhan dacfigoodu waa daran yihiin. Marka dariiqaas wuxuu noqonayaa daciif, yani daciif jiddan ma aha, daciif keliya ayuu markaa noqonaya. Ama duruqda kale o dhan waxa weeye soo raaco quweynaya ma jiraan, ee waa daciifun markaa jiddan. Xadiiskan hadduu dacfigiisu daran yahay marka isma quweeyo. Saas aawadeed culamada badankoodu xadiiska waa daciifiyeen. Culamada daciifisay waxaa ka mida Tirmidi, waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida Daara Qutni, waxaa ka mida Ibnu Xazmi, waxaa ka mida Ibnulqataan, waxaa ka mida Cuqayli, waxaa ka mida Ciraaqi. Cuqayli waxau ihi laa yurwaa hada alxadiisu min wajhin yahbut, xadiiskan weji sugnaanaya lagama soo warin. Waxaa ka mida Ibnu Jawzi, waxaa ka mida saaxibu Tanqiix. Ha yeeshee culamada markaa yani xadiiska soo dhoweysay waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir oo aayadda tafsiirkeeda fa aynamaa tuwallu fasama wajhu Allah intuu duruqda sheegay buu wuxuu ihi lacalahu yashudu bacduha bacdan, inay isquwaysaa laga yaabaa buu taraji buu markaa yani jirta. Shawkaanina Nayl Awtaarka waxa uu ka odhanaya markuu dacfigooda caddeeyo, waxa uu odhanaya axaadiistaas yani tuqawi bacduha bacdan, tuqawi bacduha bacdan, qaarkeedba qaarka kale waa quweynaysa. Culamada kale isku quweysay waxaa ka mid ah Albani iyo Axmed Shaakir baa ka mid ah. Ha yeeshee sida raajixa ah xadiisku waa daciif, maadaama yani dacfigoodu marka uu daran yahay, yani inay isku weeyaan marka ma suuragal aha. Sidaas aawadeed xadiisku waa daciifun, yani xuja kuma qumayso. Amaa mas'alada uu ka warramay xadiisku yani ijtihaadan, masalada noocaasa aktaru ahlicilmi waxay qabaan hadduu qofku qibladii garan waayo oo uu ijtihaado dadaalo oo qibladii gees ay ula muuqato oo uu dabeedna tukado oo uu salaaddii sidaas markaysa waxa ku dhammaysto, inaanu waxa weeye salaaddaa dib u soo celinayn, salaaddaa inaanu dib u soo celinayn. Waayo markaysaga wixii saaraa waa la yimi, waxaanay markaysaga waxay tahay haddii waxa weeye yani markaa uu ay markaa dhacdo inuu sidaasoo kale markaa sameeyo, ijtihaad buu ku sameeyey, ijtihaadkaasna markaa khata' baa markaysaga uu ku dhacay, taasna markaa mu'aakhad kuma aha, qad addaa maa calay, wixii markaa saaraa isagu waa gutay, wixii saaraa isagu markaa waa gutay. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxa ay qabaan yani inaan markaysagaa salaadaas aanu dib u soo celinaynin, sidaas iyadaabay markaa qabaan. Culamada qaarkooda kala farqiya haddii waxa weeye oo qibladii marka dambe ku garto yacni danni iyo ijtihaad, iyo hadduu yaqiin ku garto kala farqiyeyna waa jiraan, oo yidhi haddii danni iyo ijtihaad uu ku garto qibladii, salaaddii markaysagaa dib ugu noqon maayo, waayo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Ama hadduu salaaddii markaysagaa yaqiin ku garto geestii u tukaday, yani qibladii hadduu yaqiin ku garto geestii u tukaday inaynay qibladii ahayn,
xaalka noocaasa Hadduu wakhtigii markaa uu joogo aanu wakhtigii weli bixin, salaaddii dib buu ugu noqonaya. Laakiin hadduu wakhtigii baxay, yacni salaaddii waxba dib ugu noqon maayo. Yacni sidaas iyadaa culamada qaarkooda u kala farqiyeyna waa jiraan. Ama aayadda markaysa waxaan markaa sababu nuzuulkeeda, sababu nuzuulkani waa daciif, ma asixin. Sababu nuzuul kale ayaa markaysa waxaa markaa soo arooray oo markaa isagu yacni markaa saxiixa oo Muslim iyo kayrkiiba soo wariyeen. Sabab nusuulka saxiixa ku soo arooray aayadda waxaa weeye kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii calaa raaxilatih, nebigu markaysagaa daabaddiisa korkeeda ayuu ku tukanayay, bimacnaa salaad sunno ah, muqbilan min makkata ila almadiina, xagga Maka isagoo ka soo qaabilay oo ka soo socda oo xagga Madiine markaysaga waxaan markaa u socda. Xaysumaa tawajahat bihi, gees kastay u jeesataba waa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa markaa waa u tukanayay. Wa fiihi nazalat, taasay sababtaasay ku soo degtay aayaddii uu Ilaahay yidhi fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu Allah. Yacni imaam Muslim iyo Imaam Axmed ayaa xadiiska soo wariyey, waa xadiis saxiixa. Sababa nuzuulka saxiixi kaas weeye. Xataa Shawkaani laftiisoo xadiiska isku quweynaya waxau odhanayaa sabab nuzuulka saxiixa ah kaas ayuu markaa ku tilmaamay. Marka calaa kulli xaal sabab nuzuulka saxiixa aayaddu leedahay taa weeye. Macnaha aayadda haddii loo tago waxay tilmaamaysaa waxa weeye bimacnaa waxa weeye geestii loo tukadaba inaan marka waxa weeye qofku aanu dembi ku qabin ee jihadii uu Ilaahay amray inay tahay. Itlaaqeedana ma aha, itlaaqeedana ma aha oo qofkii isagoo garanaya qibladii hadduu jiho kale isaga jeesto u tukado, waxay culammadu ku ijmaacsan oo isku waafaqsan yihiin salaaddaas inaynay asaxaynin. Meelaan qibladiiba ahayn oo cagsigeeda ah ayuu markaa qofkii u jeesto u tukaday, qibladiina waa garanayaa inay geestaa ahayn, salaaddiisaasi inaynay asaxaynin culammadu waa isku waafaqsan yihiin, wax khilaafi kuma sugna. Marka aayaddu itlaaqeeda maaha fa aynamaa tuwallu fa hama wajhu Allah, ee waxaa lagu xambaaraa yacni saddex xaalay culammadu ku xambaari jireen. Waxaa lagu xambaaraa xaalatulmusaayafa, marka waxa weeye jihaadka oo kale lagu jiro ee waxa weeye markaa cabsidu ay darraato ee cadowgu markaa yacni lagu khaldamo ee markaa la isbaacsanayo, markaa jihaadii aad u tukataba hadday salaadda ku qabsato waa kaaga asaxays. Aayadda kale ayaana marka isagaa sheegaysa fa in khiftum farijaalan aw rukbaana, salaatulkhawfka ayay inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Xaalada labaad waa lagu xambaaray aayadda oo salaada sunnada ah marka safarka la yahay, sadcaalka la yahay, daabadda korkeeda in lagu tukanayo oo iyadana geestii marka ay kuula jeesataba yacni markaa uu qofkii markaa u tukanayo, taasna waxa weeye suuradaasna waa lagu xambaaray. Axaadiista soo socotaana way inoo sheegi doontaa. Xaalad saddexaad, xaaladda markaa xadiiskani uu sheegaya laftiisa oo marka uu qofku qiblada garan waaye uu ijtihaado ee gees qibladii ay ula muuqato, geestaa uu tukadee salaaddii uu ku dhammaysto inay waxa weeye salaaddiisaasi u asaxday, taana waxa weeye iyadana waa lagu xambaaray. Saddexdaa xaalo waxaan ahayn laguma xambaarayo markaysaga aayaddan fa aynamaa tuwallu fa hama wajhu Allah. Ee intii kale waxa u taalla fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam, yacni waxa weeye waxaa u jeedisaan wejiyadiinna yacni geesta masaajidka xurmada leh, yacni geestaa u jeediya. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Yacni waxa weeye taas iyada abaa wixii kale u taalla faral iyo sunna kay doonta ha noqotay, cumuumkaas ayaa markaa la cuskanaya looguna camal falaya. Amaa salaaddii isagaan ka bixin qofku oo salaaddii ku dhex jira, hadduu ogaado oo inaynay geestu u tukanayaa qibladii aynay ahayn, salaaddii hore waxba burin maayo. Ragcad buu u tukaday jiho, jihadii uu ragcadda u tukaday mooyaane markuu ragcaddii kale u kacayey buu wuxuu markaa ijtihaadkiisii isbeddelay oo waxa markaa raajix u noqotay inaan jihadu u tukaday qibladii aynay ahayne jihada kale ay tahay. Jihadaa kaleu markaa u jeesanayaa ragcadda kalena. Hadday marka waxa weeye haddana u muuqato ragcadda kalena in jiho kale ay tahay, sidaasuu markaa jihadaa kaleu haddana u jeesanaya. Yacni intii ka horraysay markaa burin maayo. Yacni haddii xataa ay markaa dhacdo inuu afartii ragcadood midba u qaato markaysaga jiha inay qibladu tahay, waxaa dhici karta afartii ragcadood midba inuu jiha u tukado, midba inuu jiha u tukado. Laakiin ma odhanayo ijtihaadkiisi markuu isbeddelo, yacni waxa weeye maadaama uu ijtihaadki isbedelay, yacni salaaddii hore waa ka kac odhan maayo. Waayo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Ragcaddaa hore ijtihaad buu ku sameeyo, jihadaa ugu tukaday. Yacni hadduu ijtihaadki isbedelay wixii soo socda waa inuu geesta uu ijtihaadkiisu isu beddelay uu u tukadaa, laakiin tii hore inuu naqdiyo oo buriyaa yacni mid meesha taalla yacni ma aha. Marka sidaas yada ah weeyi macnaha aayadda fa hama wajhu Allah ma min aayaati sifaat ba mise ma aha. Masalada noocaasa
Culammadu waxa weeye waa isku khilaafeen. Yacni Ibnu Taymiyana hadalkiisu waa iskhilaafay. Mar waxa uu yidhi waxa weeye aayaddani aayaatu sifaat kama mid aha, oo markuu waxa weeye munaadaratu alwaasitiya markuu nimankii ashaaciradaha la galay oo ay yidhaahdeen waxaannu haynaa selafka oo awilay aayaadka qaarkood oo sifaadka ku saabsan, uuna hore ugu yidhi 3 sane ayaan idin muddaynayaa haddaa keentaan xaraf ay ku awileen selafku, yacni markaa bal 3 sano ku keena, 3 sano baxsi soo sameeya, soo baadha, bal muddo 3 sano ku siman bal idinku ku soo hela hal naqli inaad heshaan oo selafku markaa waxa weeye aayad aayaadka sifaadka ka mida ay awileen. Dabeed waxay yidhahdeen waa haynaa kitaabulictiqaad oo markaysagaa Bayhaqi bay markaa soo qaadeen. Markaasay yidhahdeen haddaa baanu haynaa. Markaasuu yidhi waxaa laga yaabaa inaa u jeeddaan fa aynamaa tuwalluu fa sama wajhu Allah. Markaasay yidhahdeen haa taa weeyi, taasi waa jirtaa buu yidhi Mujaahid iyo markaa Shaaficiya inay yidhaahdeen fa sama wajhu Allah ay qiblatullah, ilahay halkaasay ahaatay qibladii ilaahay, qibladii ilaahay halkaasay marka ahaatay, ama jihadii uu ilaahay amray in loo jeestaa halkaasay ahaatay. Marka waxa weeye aayaddani aayaatu sifaatka ma mid aha, nusuustii sifaatkana ma aha aayaddani. Marka waxa weeye waxa ay ku saabsan tahay wejhi ereyga la yidhaahdo bimacnaa jiho, lugatulcarab baa asaalatan loogu isticmaalo asalnimo, oo waxaa la yidhahdaa ayu wajhin turiid ay ayu jiha, wejigee baad doonaysaa bimacnaa jihadee baad doonaysaa. Marka wejhiga iyo jihadu yacni isla macne ayay markaa noqdaan, halkanna wejhi jiha looga jeedaa. Sidaas aawoodee aayaddani sidaas iyada abaynay daliil idinku ahayn buui. Meelo kaloo markaysaga waxaa markaa kitaabkiisa ka midana waxa uu ku sheegay hadalkaa hore aynu sheegnay, waxa uu ku yidhi mujalladka saddexaad ee Majmuuc Fataawaha safxadda 193. Hadallo kale markaysagaa waxa uu ku sheegay Majmuucu Fataawaha mujalladka lixaad safxadda markaa 16 ilaa 17. Mid kale oo markaa taas la mida waxa uu ku sheegay mujalladka labaad ee Majmuucu Fataawaha 428 ilaa inta ka dambaysa markaysaga akhri safaxaadka ka dambeeya. Marka calaa kulli xaal yacni meelaha kale waxa uu ku sheegay oo uu yidhi aayaddu waxay ku saabsantahay jihadii uu ilaahay amray in loo jeestaa xaggaasa, iyadoo macnaha aayadda ay ku tusinayso ay sidaas tahay, haddana in la yidhaahdo macnaha ka laazimaya waxa weeye waa inuu ilaahay weji leeyahayna waa tilmaamaysaa, oo waxa weeye xaggaasna sifanimay ka tilmaamaysaa oo markaa laga deliishanaya waa dalaaladiisu waxa weeye waa laga qaadan karaa dalaalada aayadda in ilaahay weji uu leeyahay. Waa ta kale markaysa waxaan markaa waxay kaloo ku tusinaysaa asalnimo kuu tusinaysa jihadii uu ilaahay amray in loo jeestaa xaggaa inay tahay. Ha yeeshee markaysagaa sifada wejigana waa laga faa'iidaysanayaa oo aayadda waa laga qaadanaya in sidaa la yidhaahdo qudheeda waa suuragal buu markaysagaa uu tilmaamayaa oo uu mawaadicda kale markaysagaa ku sheegayaa. Sidaa uu leeyahay waa suuragalna ahlucilmiga qaarkood baa ku tegey, isaguna waa tilmaamay culamada qaarkood marka inay qabaan. Marka calaa kulli xaal sidaas marka lagu socdo waxay noqonaysaa aayaddu markaa sifatulwejhi lafteedana markaa inay tilmaantay, waana sida markaysagaa shuyuukhda shuraaxda ah qaarkood ay mareen, oo waxa weeye marka uu ka mid yahay saaxibu tawdiix oo uu odhanayo waxaa ku sugan aayadda wejhi in ilaahay loo sugayo, yacni isbaat xaqiiqiya in rabbi loogu sugayo weji, inuu ilaahay weji leeyahay. Adilo kale oo dee sariixoo soo aroortay oo tilmaamaysa weji inuu ilaahay leeyahayna waa jiraan, oo waxaa ka mid a wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, yacni markaa aayaat iyo axaadiis yacni ilaahay wejigiisa tilmaamaysa oo markaa yacni sariix ku ahina waa jirtaa, oo sifada markaa sifatulwejhi markaa sheegaysa. Laakiin waxaa laga hadlayaa uun aayaddan sifatulwejhi ma laga qaadanaya, walow dalaaladeedu haba noqoto dalaalatu iltizaam haba noqoto mise markaysagaa laga qaadan maayo. Mas'alada noocaasa ayuunbay markaa ku saabsan tahay. Marka waxa weeye calaa haada in la yahay labada macnoba waa faa'iidaynaysaa, oo waxa weeye jihadii uu ilaahay amray in loo jeestaa halkaa waa ahaatay, ilaahayna wejigiisa waa ku soo qaabilaa ciddii u jeesata markaysa waxaad markaa yacni qiblada u jeesata, ama waxa weeye jihooyinka kaleba u jeesata markaysagaa fii xaali altatawuc, yacni marka waxa weeye cala alraaxila, yacni sunnaha marka la tukanayo ee daabadda marka la saaran yahay sadcaalka leeyahay, amaba markaysagaa fii xaali almusaayafa jiho kasta uu qofku u jeestaba ilaahay waa soo qaabilaya, wejigiisuu la soo qaabilaya. Yacni waxa weeye waajibkii saaraana qofku waa la yimi, waajibkii saaraana qofku waa la yimi. Yacni wejiga noocaasi waxa uu yahay weji qawi ah weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.